Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan mar kale iyo barnaamijkeenii Kartida Bulshada oo aalaba hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Toddobaadkan waxaa inoo marti ah Maxamed Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi oo ka mid ah ardayda wax ka barata gobolka Togdheer. Maxamed, toddobaadkan waxaynu ka waraysan doonaa sida uu u matalo culimmada Qur-aanka akhrida, hadday noqoto qaar Caraba iyo qaar Cajaba. Wuxuu aad ugu takhasusay ama uu aad u yaqaanaa niraahe inuu isku matalo culimmadaas, sidoodana u akhriyo Qur-aanka. Bal aan ku soo dhaweeyo ugu horeyn TV-ga. Kusoo dhaweey, kusoo dhawa Maxamed Cabdiraxmaan.
Axmed, waan ku dhawey, walaale.
Iskaayabar, Maxamedow.
Walaal, aniga Maxamed Cabdiraxmaan Ismaaciil baa la idhaa. Waxaan ahay ardaydii form fourka ka baxay sanadkii dhawaa kan ka horreeyey. Markaa imika jaamacadda ayaan sugaya inaan dhigto, weli ma gelin. Geeska Africa, Qarni Afriq baa la idhaa.
Cabdiraxmaanow, saan ka warhayno waxaa tahay nin da'yar oo sida kuu dee noo muuqataba waxaad u akhridaa Qur-aanka sida culimada waaweyn ee Qur-aanka akhrida, ama Carab ahaato ama Cajab ahaatee. Arrintaa xilmaad bilowda?
Kolley waxaan bilaabay markaan dhigan jiray Qur-aanka. Jisaska markaa labaadii markaan marayay ayaan igu dhalatay inaan bal culimadani say Qur-aanka u akhriyayaan aan u akhriyo.
Da'daadu intay leekayd markaa?
Kolley da'daydu waxay ilaa 12 jir baan ahaa.
Waay, Qur-aanka imse jir baadaad markaa dhamaysay?
Kolley Qur-aanka waxaan dhameeyey anoo 18 in ahaa baan filaya.
Bal daawadayaasha ugu horeyn bal sheekha koobaad u soo qabo.
Sheekha koowaad aan soo qabanaya waxa weeye Zayn Maxamed Axmed baa la idhahaa, xafidahullah, waa sheekh Suudaani ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye waa sheekhii Suudaaniga ahaa. Waa tahay. Aad baa idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Somalilandna aad bay dadka ugu dhegeystaano. Waxaan filayaa markay codkiisa maqlaan inay dareemayaan. Waa tahay. Sheekhaasoo kale intaad ku qabato inaad qaybto codkiisa?
Kolley sheekha intaan ku qabtay inta horeyday ku qaadato Qur-aanka intaan dhiganayay ayaan dhegeysan jiray, deetana saa awgeed baan dee u matalaya.
Intaad ku dhex jirtay dhegeysiga ama matalidda culimadan Qur-aanka akhrida, maadaa isku tasxiixiyo yidhi war niyo wallaahi culimada codkooga waad keeni kartaa, mise dad ba intay ku dhegeysteen ku yidhi war yaa Maxamed niyo hawshaa waad fulin kartaayoo culimada si wacan baad u keenaysaa Qur-aankii halkaa ka wad?
Anaa isku taxallujiyey, waayo inta hore ayaan dee culimada milqi jiray, ayaan dhegeysan jiray, meel kasta bay ka bixi jireen culimada wadaadadu. Saa daraaddeed wadaad kastaba waxaa maskaxdayda kusoo dhacday inaan dee isku dayo balsaan u akhriyo Qur-aanka.
Bal sheekha labaad inoo soo qabo, magaciisa iyo inagu soo horreysay.
Sheekha labaad waxaa la idhahdaa Maahir Almicqali baa la idhahdaa. Waa haa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Culimada xaramka tukisee Sheekh Sudaysiya ka mid yihiin, talo iyaga ma haysaa?
Sheekh Sudaysi dooran day ku dhex jireen dee qabteen, laakiin Imii suuro gelay inaan isku dayo.
Inaad isku daydo Sheekh Shuraymna?
Haa, waan isku dayi karaa wadaadka Sacuud Shuraym. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Sheekhaasna wuxuu ahaa Sheekh Sacuud Shuraym oo imaamada iyo khadiibka ka mid ah Masjid Alxaram. Waa tahay, waa tahay. Yaa kaleed inoo haysaa?
Waxaa inoo hayaa wadaad isaguna Cali Cabdilla Jabar la idhaha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Cali Cabdilla Jaabir la idhaha.
Cali Cabdalla Jaabir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Waaye, sheekhaas muu nool yahay mise uu dhintay talo?
Kolley ma hubo, laakiin in dhintaan filay.
Marka culimadan codadka ay halkay ka soo kala baxayaan runtii aad bay u kala duwan yihiin.
Haa, dalal kala badan bay kasoo kala baxay.
Codadkaa kala duwan miyaana dhib kugu hayn inaad keentaa?
Ay, dhib saasana iguma hayaan, waa niyaduunbaa ku qabanaya, tana marka way soo dhigaysa.
Marka ma memory baad ku duubaad, ma memory baad ka dhegaysataa, ma idaacadda qur-aankaad ka dhegaysataa, ma?
Culimada qaar memory baan ku duubtay, qaarna idaacadaha meelahay ka baxayaan baan dhagayga kusoo dhacday.
Kuwaad memoriga ku duubatay kugu adkaaday oo matalo kale way kugu adkaaday kuwaas memoriga kuwaad ku duubatay marka waa kuwa?
Memoriga waxaan ku duubtay wadaadkan la idhaahdo Sheekh Shuraym, Sacuud Shuraym iyo Cali Cabdilla Jaabir ayaan dhegeystay.
Marka da'yarta adiga ku aragtay adigoo qur-aanka saa u akhriyay, kolba sheekh saaraya oo codkiisa keenaya, say ku arkaan dhalinyar?
Kolley hiba min Allahi may noqonaysaa inay hibo tahay. Ilaahay subxaana watacaala dadka uu hibo uu siiyey, qof kasta waxbuu Ilaahay hibo u siiyaa.
Adiga maxaa ahaan codkaa kusoo noqonaya imika codadkii waxaan ku weydiinaya, codadkii culimada kale ma ku weydiinaya, codkaagu adigu soo noqonaya kaaga adiga kale?
Codkayga aniga hore, aniga codkayga hore dee iska caadi noqonaya.
Laakiin qofkan ku aqoon kaad u akhrido wuxuu sarinaya kan isagaa iskale.
Waa iska isaga iska macno noqonaysa.
Waa tahay. Bal Maxamedow, sheekha kale inoo soo.
Sheekha kalena inoo soo qabanaya waxaa weeye Cabdiwad Alxaniif. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر.
Dadka Soomaalida, culimada Soomaalida ama dadka Soomaaliyeed, Carabtu markay sheegaysa waxay yidhaahaan beled alqur'aan bay yidhahaan Carabtu markay sheegayso Soomaalida. Ha, oo Soomaalida yaryarka xataa iyo haweenka iyo odayaasha, cid walba qur-aanka u xifdidaa. Sidaa daraaddeed waxay yeesheen rag qur-aanka akhriyo caalamka oo dhan dhegeystaan, sida Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo kale. Ha, ninkaa sheekha ma haysaa mise marna ma isku dayda haddaad aanad hayn xataa? Mise marna ma isku dayda haddaad aanad hayn xataa?
Kolley ha, isagana waan dhegeystay, intii hore aan isaga dhegeysanay.
Marka ma la keentay mise waxba kaa dhimay?
Kolley la keenay, waxna dee way u dhiman yihiin oo dhamaystirna.
Marka imika ma inoo matali kartaa?
Waan akhri karaan, ha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية، وما أدراك ما هي، نار حامية.
Aad baad ninka sheekha ee Soomaaliyeed ee qaariga akhriya qur-aanka ee qaariga aad baad u soo halkeedii 90% Sheekha adigu weliba saad ii sheegtay aad geliso.
Kasoo dhaweey. Sax.
Waa tahay. Haddii lagu yidhaaho war Maxamed Yar, adigu macalinkaaga qur-aanka siduu akhri jira ma taqaana? Adiga culimada waaweyn yaqaanee.
Kolley macalinkay kolley dee inta hore ka dambeysay codkiisii imikana waxba kasii garan maayo.
Ilay ma duubnee? Kuma duubnee?
Haa.
Waa tahay. Bal sheekha ku xiga soo qabo.
Sheekhan xiga wuxuu noqonayaa Sheekh Cali Xudayfi.
Waay, Xudayfi.
Haa.
Waay.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة، الذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله أخلده، كلا لينبذن في الحطمة، وما أدراك ما الحطمة، نار الله الموقدة، التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم مؤصدة، في عمد ممددة.
Waa tahay. Inoo haray?
Kolley intaa inay ku koobantaan filaya.
Toddobadii?
Haa.
Toddobadii mise qaar baa ka tagay?
Intaasaan filaya inay ku koobanta.
Ka dhalinyaro ahaan, inay nin dhalinyaro soo kacaya tahay, maxaad u baahan tahay mustaqbalka inaad noqoto?
Kolley mustaqbalka waxaan doonaya inaan noqdo quraada markaa islaamka anaan ka mid noqdaan doonaya.
Culimada qur-aanka akhrida ee muslimiinta ah. Waay, waa tahay. Iminka markaa fankeedii ama dee waxaad ku noqonaysa ma haysaa gacanta, ma ku haysaa mise waad rajaynaysaa weli?
Kolley waan rajeynayaa
Waay.
inaan noqdo insha Allah.
Maxaa jaamacadda sidaad dhigtay?
Jaamacadda shareecada.
Kuliyatu shareeca.
Haa.
Waa tahay. Dhalinyarta da'daada ee kuleeg ee qur-aanka dhigata
Sax.
maxaad ka oran lahayd?
Kolley waxaan ku odhan lahaa kalaamullaahi baa dee barateen, baranaysaana waa in dee sidii uu ahaa waxayna farayey inaynu qaadano, oo haddaad dhamayso inaad dee sii tuurin ama aanad markaa kutuba xoorsay dee Soomaalida tidhahdo aanad noqon, aad kitaabkii akhrido, aad ku dhaqantana.
Dardaarankaas baad u diraysaa waalidiinta?
Waalidiintana waxaan dirayaa in dee caruurtooda ay barayaan qur-aanka, inay dee qur-aanka kula dadaalaan, hadhow marka qur-aanka barto dee diinta ay sii baraane, kitaabada iyo tafsiirkiiyo ay baraan ayaan jeedina.
Adigu qur-aanka saas ku hayay markaad dhiganaysa?
Kule qur-aanka anigoo waa isku jeclaysanayn ama aad baan.
Macnaheedu ku jecsan?
Haa.
Waay.
U jilecsanaa, fudayd buu Ilaahay subxana wataala ka dhigay.
Da'daad qur-aanka dhamaysay iyo da'daad bilowda haddii ay iskuma dhowaa?
Kolley isuma dhowo run, ilaa 18 meelahaasan dhamiyey. Kolley malcamado badan baan dhigan jiray.
Malcamadaad badbedeshay?
Ayaa dhigan jiray.
Maxaa sabab noqday maalinta?
Kolley waa kolba duruufaha keeni kara.
Tahay. Daawadayaal, waxaynu halka kusoo afmeeraynaa toddobaadkan barnaamijkeenii oo marti inoogu ahaa Maxamed Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi oo ka mid a dhalinyarta ardayda ah ee magaalada Burco ku nool. Goobtaan ku sugannahay waa Hotel Baaburayaal. Waa duubidii iyo habayntii iyo iskudubradkii Axmed Cabdilaahi Axmed Kaafi. Waxaa idinla socodsiinayay gebi ahaanba barnaamijkan anigoo ah Axmed Xiis Cabdi Ducaysane.
Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayno, sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsanta, aad baad mahadsanta.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.